Wax magaalada Nairobina maalinba maalinta ka dambaysa si xawli ah sare ugu sii kacaya qiimaha sarifka dollarka, iyada oo muceeshada iyo dahabka iyo shidaalka iyo wixii lamidina ay sare ugu kacayaan. Haddaba suuqa labaad ee ugu weyn waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee loo yaqaano Islii, oo ay ku ganacsadaan ganacsato badan oo ku dhaqan magaalada Nairobi, ganacsatadan ayaa waxa ay ka cabanayaan inuu qiimaha dollarku maalinba maalinta ka dambaysa uu si xawliya sare ugu sii kacayo, isaga oo 10% raydku uu maanta sare u kacay marka loo eego halka uu markii hore taagnaa, iyagoo ganacsatadaasi geesna ay kaga furan yihiin abaaraha baahsan oo ay caawimo taakula ah u diraan dadka ay abaaruhu ku habsadeen. Ayaa saaka waxa aanu waraysi la yeelanay ganacsato ka mid a ganacsatada xaafadda Islii oo ay ka mid yihiin Daahir Ibraahim Geedi, Maxamed Xasan Jibriil, Faadumo Aadan Obsiye. Haddaba waa kan mid ka mid a ganacsadayaasha xaafadda Islii oo faahfaahin buuxda ka bixinaya sixir bararka ku habsaday ganacsatada ku dhaqan xaafadda Islii.
Horta hadda dhibaatada weynaan haysta maahan sicir bararka oo keliya. Maalmahan dee waxaa nagu batay shaqa la'aantii aa nagu badatay xoogoo dhankii maxay ahayd oo sicir bararkiina isku jiri jiraa oo kasamkii, laakiin waa la'aanahay sidii hore aan wax u iibin jirnay hadda uma iibin. Horta midda koowaad waa sicir bararka, oo sababtoo ah dadkii kasamkii waxay naga iibsan jireen lacagihii hore ay naga iibsan jireen, hadda waa anagu waan bedelnay sicir bararka awgiis, qiimo kale ayaan ka iibinaa. Maadaama ay tahay haddana tan ugu muhiimsan waxaa weeye xoogaa abaaraha ka jira dalka ayaa nagu yareysay in macnaha kasamkii uu xoogaa dib u dhaco, macnaha sidii hore unoo noqon.
Sicir bararka wuu jiraa, adduunka dhan wuu ka jiraa, wax oo kaliya nagu kaba maahan, magaalada nala qabto wuuna jiraa sicir bararku. Sidii hore iyo hadda si isku dhowna ma ahin. Sicir bararka 100% ayuu kacay hadda magaalada ganacsigeeda, doolarkana wuu nagu kacay. Rate-ka ugu yaraan wuxuu u kacay 1500 oo qiimaha lacag u dhexeyso.
Shaqadan sanadkan markaa bilaabayn waxuu ku bilaawday 81.5, maantana waxuu maraa 95. Walaahi farqi aad u dhexeeya waa maalintaa bilaabayn ilaa maanta. Walaahi dhibaato weyn ayuu nagu keenay, maxaa yeelay shalay shayga aan gadayn 500, maanta waxaa la gadayaa 800. Dadkiina dad iska danyar waa wax haysanin, maadaama doolarka aad u kacay, ayagana ma yaqaanaan doolar. Marka dhibka wuxuu ka taagan yahay sicir bararkaas aad u ziyaado, dadkiina waxay la cararayaan waa nolol maalmeedkooda.
Suuqayaga waxa weeye wuxuu u saameeyey waxba hadda si fiican ganacsi fiican ma jiro because doolarkiibaa kor noogu kacay, ilaa 1000 buu kor u kacay. Marka wax alaaliya wax kala socdaa ma jiraan abaaraha, wax alaaliya wax kala socdaa ganacsiga Islii ma jiro, xagga sicir bararka raashinkii oo kale, xagga suuqii oo kale. Subaxii waan nimaadnaa, haddaan rabno iska noqonnaa, waxba ma gadan.
Cabdilaahi Cabdi Cali, Cabdilaahi Dheere, Nairobi, Kenya.